Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac, oo ah barnaamijkeena ku wareysano halabuurka, afyaqaanka, dhaqanyaqaanka iyo suugaanyahanada, oo aynu ogaal iyo xog badan kaga karorsano. Kalkan ama toddobaadkan, haddii eeba qadaro, barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah hal abuur Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo Meecaad lagu garan og yahay. Cabdishakuur, kusoo dhawow barnaamijka.
Mawlid, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantay.
Barnaamijkeena gudagelaynaaye. Horta Cabdishakuurow, su-aasha koowaad aan ku weydiinay waxa weye, markii koowaad aad is tidhaahdo wallahi Cabdishakuur hiba halabuur buu leeyahay, maxaad isku dareentay?
Horta laba mar ayaan isdareemay. Wakti hore bay ahayd, oon waktiyadii aan caruurta ahaa bay ahayd. Markii ugu dambeysay haddaan kuusoo qabto, markii aan ku jiray fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee iskuulka Axmed Dhagax, ayaa markii horena aan sugaanta xiiseyn jiray, ayaa ardaydu waxay diyaariyeen ruwaayad. Ruwaayaddii baan ka qayb noqday oon jilayaashii iyo agtiradii jilayay aan ka mid ahaa. Markaa sugaantii iyo dee sheekooyinkii iyo ruwaayadda waxay ka koobnayd aan si fiican markiiba maskaxdaydu ay u qabato, si fiican aan.
Sax, markaa cid kalaa samaysay, laakiin waad la jaan qaaday adigu.
Ha.
Sax, wixii koowaad aad tidhaahdo ma garanaysa adoo iska fadhiyaa oo wixii kugu soo dhacay xitaa ma sawiri kartaa, xitaa haddaad midhihii imika hay?
May, midhihii waan hayeybaa. Waan yaray laga filayaaye, hees amaana Ayay ahayd oo deegaanka iyo
ayay ahayd. bilicda ka warramaysa.
Bilicda iyo ka hadlaysa ayay ahayd tii ugu horreysay tiriyey Ayaan qalinka u qaatay.
aad qalinka u qaadato. Guud ahaan Cabdishakuur marka uu maanse tirinayo, xilliyada ugu badan ee dareenkiisu godlan yahay, kole halabuurka waxaa la yidhahdaa xilliyada u badan ee wax xalifan waa hadaha dambe ee jabaqdu yarta, qaarkoodna waxooda waa xero kasii days oo waa xilliga ay dareenka helaan. Adigu noocaad u badan tahay, Cabdishakuur?
Kolle horta taa waa laga wada sameeyaho. Jawiga sugaanta marka la tirinayo ee la dhex galo, waxay u baahan tahay qofku inuu kelidii uu ahaado oo wax badan oo ka jiiraya aanay jirin. Marka inta badan xiliyada dambena waa xiliyada inta badan uu qofku jaanis uu heli karo. Marka xiliyada inahaas un baan hal abuurka la wadaagaa.
Cabdishakuurow, hal abuuradu qof qof buu xiiseeya. Marka adiga sugaantaada laga imaado, hal abuuradii hore, kuwii dhexe, kuwa haata nool, qofba qofbaa sugaantiisa si uun uu isaga dhex arkaa, amba uu isku dareenay yihiin ama isku falsafad iyo fikir ay yihiin. Hal abuurada aad sugaantooda ku dhex xasisho ee waxa kugu jira iyo waxa isaga ku jira ay isu soo dhadhow yihiin yaa ka mid ah?
Horta dee hal abuurka sugaanta, hal abuurkii hore aad baan u akhristaa, oo waxyaabahan hubbigayga weeyi. Waqtiyada aan jaaniska hayo, waxyaabahan jecelahay inaan qabto in waqtigayga ku lumiyo waxaa ka mid ah inaan sugaantii hore aan akhristo, kuwii dhexe, kuwii hore iyo kuwii imika joogaba. Mararka qaarkood hal abuurku ma sinna oo ninba kaalin buu ayaad ku jiraayo, ninba kaalin baad ka wadanaysa.
ayuu ku jira
Mararka qaarkood bay kugu adkaanaysa inaad hal abuurkii aad kala saarto oo isla talow keebaad, waayo midba mawduuc gaara iyo sugaan gaara iyo fikro gaara iyo aragtiyo gaaraad ugu tegeysaa sugaantiisii. Taasina waa ta keenaysa markaa inaad hal abuurkii oo dhan
aad waxba ka kala tegin.
Aanaad waxba ka kala tegin ood wada dhegeysato. Markaa inta badan hal abuurkii hore waan dhegeystaa. Kuwii dhexe, Hadraawi iyo Gaariye iyo waan dhegeystaa, oo iyaga iyo Xasan Gene iyo sugaantoodii aad baan u dhegeysan jiray. Kuwan iminka jooga weliba rag badan oo dee sidii waktigaa hal abuurkaa faraha badan uu jiray ee tayada leh, iminkana ay jiraan hal abuur fara badan oo aad u tayo badan, iyagana sugaantooda waan dhegeystaa.
Marka guud ahaan suugaanta waad wada wadataa adoo mid kasta oo waxun kala baxaya. Fariid, iminka xilliyadii hore ee gabayaagu gabayga wuu qaybsanaan jiray, iminkana ala gabya ragga hal abuurkii maansadooda warqad bay ka akhriyaan, yar iyo weynba. Ka Cabdishakuur ahaan, ma waxaad xiisaysaa qoraalka se inaad xiftidana marka qaar waad ku daydaa?
Inta badan ba sugaanta anigu markaan mawlidow aan tirinayo, inta badan waan xafidaa, oo waayo markaad sugaanta xafidsan tahay gudbinteedii baa kuu fududaanaysa. Laakiin maasooyinka qaarkood markaad wakti hore tirisay Amba adigoo imika uun curiyey aad jeedinayso, naftu waxay ka odhanaysaa bal waa intaasood golgooshaa amba aad wax ka kala tagtaa. Marka inaad iska sidatid qoraalkaaga yaraa, daabacaaga yaraa, amba mobil amba waxaad ku sidataa, taasaa keenaysa dagaala maasadii baad midhow laga yaaba inaad barh ka tagto.
Dhowaan suugaantaada waad kaydisay oo diiwaan baad isugu geysay. Bal diiwaankaa iyo fikirka kugu dhaliyay inaad qorto muxuu ahaa?
Mawlidow, horta fikirkii igu dhaliyey waxa ahayd wax kale may ahayne, waa kan dee nolosha mashquulkeeda iyo hawlaheeda iska badan yahay. Muddaan ka maqnaa madasha suugaanta. Muddadaan madasha suugaanta ka maqnaa, suugaanta curinteedii iyo tirinteedii kamaan maqnayn. Tixa fara badan iyo maansooyin fara badan baan curiyey oo intiiba aan hayey, laakiin haddana gudbintii bulshadu ay haddana igu adkaatay. Sidaa daraaddeed waxaan isiri malaha waxa fudud adoo intaad kolba tix amba kolba maanse aad gudbin lahayd, adoo intaad buug iskugu geyso bulshadii, markaa adna fariintii kaa gudubto, dee bulshadana sugaantaadi dhamaystiran ay helaan, wixii ay ka anfacaysana ay ka anfacdo.
Marka fikirkaa wixii la qoraa qoroma hadhaa ayaad u wareegtay, Fariid, iyadoo deen lagana tegahaynin in la duubo oo dadkii in badan lagu habo. Fariid, diiwaankaa maxaad u bixisa?
Hoga Tusaale.
Hoga Tusaale. Fariid, si guud suugaanta Meecaad, dee qofka waxbuu xiiseeya suugaantii. Qaar baa siyaasadda ku foogan, qaar baa jacaylka ku foogan, qaar baa arrimaha jacaylka ku talax tegey. Ka Cabdishakuur ahaan, marka suugaantaada sawir guud laga qaadanayo, dhadhamada ugu badan ee qofku markuu buuggaaga akhriyayo uu dhadhansanayo amba shakhsiyaadda Cabdishakuur laga dhadhansanayo fikir ahaan suugaanta u badan?
Horta koley taa bulshada ka jawaabi karto, dee qofba waxba mawduucba ayaa la wanaagsan, waayo sugaantu dee mawaadiic fara badan ayay leedaho, dee ayaad ka gabaysaa, arrimo fara badan baad ka gabaysaa. Laakiin aniga Cabdishakuur ahaan sugaanteydu iyadoo mawduuc fara badan aan ka gabayo, laakiin haddana tan anigu akhriskeeda ku nafiso waa waxa weeye ta jacaylka.
Waata marka dabcan ta jacaylkana dee suugaantaada way badanaysaa bay noqonaysaa. Fariid, waxaa jira heesa aad leedahay oo Cabdishakuur oo la qaado. Heesaha iyo taariikhdooda bal naga war.
Ma badna heesaha la qaadaa, waa kooban yihiin. Waxa weeye nin fanaan oo la yidhahdo Khaalid Khamkham ayaa inta badan intaan dhiibayna qaaday. Axmed Rays baa isaguna qaado ku jiray. Kuwo kaloo imika soo baxaya way jiraan.
Waay, oo daawaha aan laga soo wada qaadin.
Haa, oo qaarkood haa tumiduu dhimato la laxameeyey. Marka inkastoonan ku badnayn xagga heesaha, laakiin haddana heeso dhowra oon dhiibay oo la qaaday way jiraan.
Heesahaagaa la qaaday teeda ugu jecesha ee aad oran lahayd bal xitaa hala dhegeysto?
Dee tii markaan gabadheyda guursaday aan sameeyey.
Waay. Waay, ee ahayd?
Calaf iyo Nasiib baa la dhahdaa. Haa, waayo dee qoraalka Ilaahay baa hayo, qofna waxba lama oga. Marka siduu uurkaagu jeclaa marka ay kuu dhawowdo dee
Farxaddaada waaye. Bal heestaadana waan la wadaagi doonaa dadka iyo Cabdishakuur iyo habeenkaa farxaddiisa caynku ahaa midhaha sheegaya.
Adan niyadiyo qalbiga kunabalaabtiyo kasho, kunabalaabtiyo kasho, naftaydaada, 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 naftaydaada hantiyey. Adan niyadiyo qalbiga kunabalaabtiyo kasho, kunabalaabtiyo kasho, naftaydaada, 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 naftaydaada hantiyey. Adan noola kacalmaday, adaa ku naqaystay oon ku naadsaday, ku naadsaday oo ku sugay. Adan noola kacalmaday, adaa ku naqaystay oon ku naadsaday, ku naadsaday oo ku sugay. Waxaana wilayin badan inaan calaf iyo nasiib nolosha kula qaybsadee. Waxaana wilay in badan inaan calaf iyo nasiib nolosha kula qaybsadee. Haddaan nasabay ku helay, hubaal waan kugu nasto,
Markaynu intaa ka nimaadno, waxaa jirta suugaan badan ood leedahay. Waxaanu ku balaysimaynaa barnaamijkeena tix aada hooyada ka tirisay. Bal tixdaa iyo sababtay kugu dhalatay iyo bal aad nala wadaagto.
Horta dee hooyadu waxaan ognahay inay dee ay aada qaali u tahay nolosha qof walbana. Hooyadu waxay kaga jirtaa kaalin muhiima iyo door muhiima ayay kaga jirtaa. Markaa in qiimaha hooyada uu qofku hadduu sugaan tirinayo amba hadduu qoraal sameynayo inaanu ka tegin waxyaabaha sunnaha ah weeyi. Markaa tixdani waxay ka hadlaysaa qiimaha ay hooyadu leedahay ayay ka hadlaysaa tixdu iyo doorka iyo kaalinta ay aadamaha oo dhan ay ugu jirto. Tixda waxaa la yidhahdaa, Mawlidow, Togii Kalgacaylka. Waa dareemi kartaa, hooyadu waa xagga kalgacaylka iyo naxariista iyo tudhaalaha iyo daryeelka iyo wax walba loogu tago. Waxaan isweydiiyey, kalgacaylka ay hooyadu ubadkeeda u qabto maxay ku gudbisaa uu ilmahan kalena ugu tallaabayo qalbigeeda, qalbigiisa uu ku degaa? Waxa uu ku tallaabaa waa dareenka tudhaalaha leh ee daryeelku ka imanayo ay ilmaha siinayso. Kaas ayaa isku xidhaya qalbigii ubadkana oo kalgacaylka aadka miisaanka u leh uu ku gaadhaya. Markaa tixdaasi horta qiimaha ay hooyadu leedahay unbay ka warramaysaa.
Marka maxay noqonaysaa maansadu?
Maansadu Togii Kalgacaylku waxa ay ku bilaabmaysaa: waxaa tahay hooyo halkuu ka tallaalmay nafluhu ka tafiirmay. Waxaa tahay hooyo udubkiyo tiirka adduun ku tisqaaday. Waxaa tahay hooyo tiftaafiyada dhiigga, tagoogtiyo dhuuxa. Waxaa tahay hooyo togii kalgacaylka, tuskii naxariistu ku tiixay dushiisa, jacaylka tandhaafay kashaadana tuulan. Waxaa tabinayaa daryeel laga tuujay, dareen la tudhaale. Waxaa tahay hooyo tacliin dugsigeeda, baraha tarbiyeeya, tabaha bare aadmi. Waxaa tahay hooyo tiriiga iyo nuurka, mugdiya tira himse. Waxaa tahay hooyo laxaata markaaba gubaabana taagta, kalsooni ku tiirsha, hirdheer tahan higso, ku gaar tacab guusha, hankaad ku talaashay, dadaalku ku taamay, cirkaa sare tiigsay. Qofkii koray tiiro adaa bari taaray, qofkii nolol taabay adaa tabantaabshay. Tabaabushahaaga qof waayey tabcaanka muxuu tahli waayey inuu ka tallaabo duruufta hor taalla? Haddaana tilmaamo talooyin u qeexin dadkaa tubta haysta, wadiiqada toosan ma taabi kareene, adaa tusay dowga, adaa tusmadaada nafluhu ku tanaaday.
Adaa tusmadaada naflu ku tanaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Ila hooyo meelay joogtaba ha ku baraariyo, ha ku barkadeeyo. Saynu ognahay, noloshu waxay ku jirtaa halgan iyo socod, waxaana lagu gaadhaa adduunyada waa tacliin iyo qalin iyo buug la qaato iyo dadaal lagu laro. Waxaa jirta maanse aad leedahay oo ka warramaysa tacliinta. Bal maansadaas iyo xilligay kugu curatay iyo duruufihii inay kugu curato horseedka ka ahaa.
Mawlidow, tixdan magaceeda sidaad ka dhawaajisayba waxaa la yidhaahdaa Tacliin. Waa tix yaroo kooban oon aqoonta laftarkeeda aan kula hadlayey, aqoontaanu kula sheekeysanayey. Waxaan aqoonta u sheegayey horta waxay tahay iyo waxtarkeeda iyo waxay qabato. Maadaamay sidaa tahayna, anigu waxa aan ka rabo inay ii noqoto ayaan leeyahay aqoon ii noqo. Tixdan waxaan tiriyey 2007, 2017. Waa markii aan ka qalin jebinayey jaamacadda digriga heerka labaad. Markaa xafladdii qalin jebinteeda amba qalin fulkii aan ku dhamaystirayey, munaasibadaasay tixdu ay ku soo baxday oo ifka timid oo aan ka tiriyey. Marka waxay leedahay tixdu, tixdan Tacliin oon aqoontu kula sheekaysanaya: rajada lagu taamayaay, tusmada lagu horumaraay, Xiskiyo garashada tolmoon, jahliga u taxaabo jeel, aqliga uu ku taagay quful furaha kala tuurayay. Meeraha tahan dheer jiriyo qorshaha lagu tegay dayaxa tacliinta horseedayay. Nimaa taban taabisoo adigu bari taaraysaa nolol wacan taabayee, qof aana tabaabushayn xaqiiqdii ma taabagalo. Tagoogaha ruux ka jabay iskii isma taagi karo, tallaabo ma qaadi karo. Waxaan taa uga socdaa murtida dulucdeedu tahay aqoongaabkuna tabtaa dhib iyo tows kama baxo, tabaalaha kama gudbee, wuxuu tabayaa laxaad laxaadkii tiirin lahaa. Aqoon ii noqo talaal jahliga cudurkiisa tira. Aqoon ii noqo taxliil tuf iyo cilmi aan ka bado. Aqoon ii noqo tiriig mugdiga tooshaan ku maro. Aqoon ii noqo tusmayn, aqoon ii noqo tilmaan tubtii guushiyad. Aqoon ii noqo tusmayn tubtii guushiya tilmaan. Aqoon ii noqo tisqaad jid aan ku hantiyo tanaad. Aqoon ii noqo tufaax tacabka laga goosto beer. Aqoon ila tiigsa libin hamiga aan ku taama abid. Aqoon igu biiri talo tusaale naftayda haga. Aqoon igu xooji tamar awood aan ku taaga nolol. Aqoon ii noqo taraag taraag aan ku tago mariiq.
Waay. Waa ii noqo, ii noqo waxaan doonayo. Fariid, Fariid, waanay tahay aqoontu dabcan marka wadadeeda loo maro. Markaynu ka nimaadno tixaha cajiibkaa ee midna hooyada ka warramayso, midna ay aqoonta ka warramayso, waxaa jira dadku haddii dee dheriga xaabo lagu kariyo oo gaarigu shidaal ku shaqeeyo, aadamuhuna wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo in duruufaha ku xeeran ee mar walba hortaagan in laga jebiyo si uu qofku u noqdo qof himilo leh. Waxaa jira suuganaad leedahay oo dhiirigelinta bulshada fac kastaba aad kula hadlayso, maasooyinkaagaas oo aan doonayna barnaamijkan inaynu laba maaso oo aad leedahay oo mid ay ka warramaysa inuu qofku fikirkiisa xor u noqdo iyo tu labaad. Marka bal maasooyinkaas iyo sida gaarka ee dhiirigelinta aad xilka isaga saartay baan doonayna inaad nala wadaagto.
Mawlidow, sidaad ka dhawaajisay, imtixaan horta waxay kala warramayaan waayaha nolosha, oo saynu wada ognahay nolosha bini aadanka ama aadamaha damac baa jira, damac baa jira oo lara. Aadamuhu maadaamuu damac leeyahay oo uu qorshayaal iyo himilooyin uu dejisto si uu meeshuu rabo iyo hirka uu doonayo inuu gaadho u tago, waxaa jira iyaguna duruufo iyo caqabado iyo dee sunaha nolosha oo dabiici oo qofka ka hor imanaya. Oo qof kastoo dee nolosha ku nool rabitaankiisu mar walba dee waxaa ka xiga mashaakil baa jira iyo caqabado oo dee looga baahan yahay in qofku ka gudbo. Labadan taxood iyo kuwo kaleba waxay ka hadlayaan inahaas. Mar kastoo uu qofku hadlayo halabuurku, waxaa ka dhex hadlaya caqiidaduu aaminsan yahay, oo qofku aragti kastoo uu gudbiyo caqiidadiisina way ku dhex jirtaa. Marka inagoo ka hadlayna qofku sidii uu dee uu xal ugu heli lahaa mashaakilaadka ka hor yimaada iyo sidii aanu qofku aanu isku dhiibin ee uu dee u dhabar adeegi lahaa ee u dadaali lahaa, ayaa haddana waxaynu ku xidhaynaa in haddana koonkan oo dhan uu jiro rabbi maamula, oo qofku markuu dadaalkiisii iyo intiisii uu dhammaystirto, isagoo bartaasay kaga dhan tahay, inta kale samir inta looga baahan yahay.
Waxaa jirta markaa maansida koobaad aynu u baahan nahay, caqliga way caqliga ugu fikir si xora.
Caqliga ugu fiirsi xora. Taas ayaynu ku horreysiin doonaa. Tixda waxaa la caqliga ugu fiirsi xora, kolley iyadaa isfasiraysa oo ismacnaynaysa oo waynu dareerin doonaa.
Wabacdaynu ka dhex garanaynaa.
Haa, waynu dareerin doonaa. Waxay tixda ku bilaabmaysaa: fiyoorahan quruxda badan gacmaha fidiyo guddoon, tixdana faylkeeda qabo, furfuro hooyoo furfuro, murtida falkiyo ka bogo. Fariidnimo waa kartiye, sidii fulay ha u habrane, ka shaada ka fayd cabsida, runtana dhab u fiiriyo, malaha filinkiisa laab. Xiskiyo garashada fayow, aqliga ugu fikir si xora.
Qorshaha noloshaada fuli, hankiyo himilada fogee, rajada filashada ku dhowr. Waayaha kugu furay badweyn, kolnaba yuu qoos ku farin. Naftana la foqoo u sheeg, farajka Rabbi baa hayee, wakhtigan kugu fool adagi baruu ficnaanayaa. Fadhiidnimo waa habsane, dadaal iyo ficil samee. Nolosha fursadaha ka jira, farsamo bara lagu hantiyo, furaha guushaada hano, albaabada khayrka furo. Fadhiga dana kaaga luma, firaaqa u diid wakhtiga. Markay tahay lama filaan, farxadi waa kuu naxdine, dhacdadu fajaciyay ku gelin. Markaad tahay diin fuluus, faqrigu waa dhimashada. Markaad samafaaqi tahay, qaneecadu fuul u tahay, sharafi hanti kugu filan. Markuu qofku faaruq yahay, fudaydkiiyo muranka badan, fasirka waa daasad madhan, fahmada cilmigaa kabee, aqoonta ku fara adayg. Fashilka waxaa dhala degdege, adoon falanqayn wax badan, go'aamada qaar ha fulin. Fariimuhu waa digniin, taladu waa feejignaan. Shalay fushayoo tagtaye, ka fikir maantiyo xilligan, faallee beritiyo wax maqan. Fagaaraha lagu tartamo, filkaaga horseed u noqo, faskana u shidoo mugdiga, faynuus garashada ka dhigo. Haddaad buur fuusho dheer, haddaad buur fuusho dheer, kolkaad figta gaadho sare, ha furin geediga bartaa. Fadkiyo sii jiidh hawada, cirkiyo sii fano rakada. Marka waxay leedahay weyn dadaalkaaga iyo himiladaada uu ku soo celiyaa uun cirku.
Waa inaanay meel ku waabisaa jirin, marba meel baad uga sii tallaabaysaa. Waay.
Uma dhammaato nolosha dee.
Damac uma dhammaado.
Hiigsigii iyo damci uma dhammaanayo. Markaad mid gaadhaba haddana dee wax ku xiga.
Hir markaad gaadhaa mid kale kaa horbaxaya. Waa sunnaha aadamaha sidiisaba, dee wuxuun baa deeqa un ciid. Markaad damacaaga iyo ama teedkaad nolosha u haysaa ay badan tahayna, guulahaaguna way badanayaan. Mid baa jirta si gaara aad dhalinyarada ugula hadlayso ood leedahay waktigu kuma dabamarin, bal iyadana ka war.
Tixdaa Mawlidow, iyadana waxaa la dhahdaa kumuu daba marin waktigu. Waxaan kula hadlayaa dhalinyarta. Haddaan yar dul istaago kumuu daba marin waktigu, waxaad xaggaa ka dhadhansanaysaa inuu yahay qof dhalinyara oo cimrigiisii iyo waktigiisii intuu Ilaahay u calfay haddii uu daayo inuu ku horeyso noloshii, oo sababu u walaaco ama uu werwero aanay jirin, oo fursaddii waktigiiba waa hortaala fursad dahabiya oo isagu inuu ka faa'iidaysto la rabo. Xagga qofka isagu da'da, qofka 60 jirkaa, nolosha hadduu waxyaabo fara badan oo qabya ka ahaa ama waxyaaba uu hiigsanaya ay jiraan, taa caloolyowga iyo ku reebaysa walaacu ay tahay in cimrigiisii waktigiisiiba uu soo dhaafay oo waktigiibaa isaga uu daba maray. Lakiin ninka dhalinyartaa waktigii muu daba marin, isaguu ka horeeya wuxuu Ilaahay ku siiyaba ee dadaalkiisuna u jaro. Markaa horta tixdu waa taa. Waxay ku bilaabmaysaa markaa tixdu: waktigaa darsi kala hadhoo, duruus waayaha ka reeb, duruuftaa macalinee ka bara samir iyo dulqaad, han iyo damac yeelo sare, dantuna waa lama huraan. Hamiga ficil lagu daraa qorshaha doonaysa dhala, haldoor lagu sii daydiyo da'daada horseed u noqo. Halkuu dookhaagu rabo dagaari hadday fog tahay, rajadu kaa durugsan tahay, kartida ha ka noqon daciif, kartida ha ka noqon daciif. Digniin hore ruux qabaa si fudud dabin kuma galee, digtooni ka sii lahow daluun iyo bohollo qodan, naftaadana dabac ka dhowr. Waxay dulucdeedu tahay qofkii guul doonayow dadaalka ku baadigoob, qofkii guul doonayow dadaalka ku baadigoob. Culayskiiyo daalka badan, culayskiiyo daalka badan haddaad dabrantood kuftana, durbaba waa inaad kacdaa, himilo dib u raadisaa. Da'daadu intay yar tahay kumuu daba marin wakhtigu, hortaaday deeqitaal. Dardaaranka maansadiyo waxay deelaydu tidhi: dantiisa qofkii hagraday miyuu dabaraato kale? Damiir dhintay baan aqoon darkuu ku hungoobaye, maxaad uga sugi daryeel Naftiisaba ruux dayacay, miyaan doqoniimaduba docdaa ku aroori jirin? Haddii sahankii la diray habeenku markuu u dumo, jidkiyo dawgii ka lumo, dariiqa waxaa u saxaa qoraxda soo daalacdee, cawadarantiyo mugdiga dharaar cadi doorisaye, riyada quus baa dishee, markuu dayaxaagu dhaco dubaaqa ku dhiirigeli, ma demin xidigii nasrigu. Markuu dayaxaagu dhaco dubaaqa ku dhiirigeli, ma demin xidigii nasrigu. Hadday derajada naflaha dabaylo ordaasidaan, duufaan dheeraysan noqo. Inaad bashar dooran tahay, karaamana lagu dul suray, aqoonsoo duubka xidho, suldaankii dunida noqo. Soco arladoo dhan duub, badweynta dabaal ku jiidh, cirkiyo heegada u duul, dagaariyo dhaaf cirjiidh, dawaaf meerayaasha sare. Dunidu qabyo kama madhno, markaad ka gufayso dacal haddana doc kalaa bannaan. Waxaad badisaa ducada, waxaad badisaa dikriga, talena weynaha u daa. Dabuubta waxaad tidhaa ma dooran karee rabbow, adigu ii door, adigu ii door taroon.
Adigu ii doonta roon. Maasha, aamiin, aamiin, aamiin. Waynu u baahannahay in Ilaahay noo dooro jidka saxdaa iyo hanuunkaba. Waxaan u gudbaynaa sugaanta jacaylka oo ah aynu halkan haddii Alla qadaro wadaagi doona saddex maaso, oo maasada u horeysa ay tahay Kedis. Bal maasada Kedis, sida magac ka muuqato, waa wax u dhacay si lama filaana oo deg deg ah. Bal maasada iyo sababtay ku timi.
Mawlidow, waktigii aan nolosha cusub galay reerka sameeyey ayaan horta tixdaa tiriyey. Waa sidaa ay tixdu waa sheeko. Sheekadan tixdu waa barnaamij aan anigu sameeyey oon marwada u sameeyey. Xagga waan ka salaamayaa Fayse Axmed Warsame, waan salaamayaa. Marwada ayaan u sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah de ila waa aniguna waan marwadeedii, aniguna aan hambaliyey nolosha cusub, weyn anu hambaliyadii de aniga laftarkayga waan ka qayb noqdee. Maalin maalmaha ka mid ah oy hawl u baxaysay oon anna soo baxay ayaan u sheegay inaan hawl leeyahay oon soo raagi doono oon imanayn. Kadib waxaan soo kaxeeyey nin fanaana oo la yidhaahdo Dalab Siciid Deyr iyo Maxamed Dawlad, labadaa nin oo fanaaniinta. Ubax baan soo iibiyey, ubaxyo fara badan, biibiilayaal baan soo iibiyey, shamacyaan soo iibiyey, gurigii baan ku sharaxay, leyrkii waan baktiyo, shamacyadii baan shiday, ma garatay? Dee xaggan ay qaacigii iyo sugaantii iyo dee qoladii fanaaniinta haydna ay xaggan dee sugayaan. Barnaamij weyn baan dee u diyaariyey. Markii ay timid dee koley aniga igama filayso meesha, anigii baa albaabka ka furay, farxad waa naxdin. Kadibna indhahan ka soo xidhay, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, indhihii baan ka furay, dee barnaamijkii iyo arrimihii bay ahayd.
aada abaabushay oo diyaar Ah.
Haa, jawi aada u qiimo badan Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Maasha Allah.
Kadibna dee maalintaa qaayaha badnayd iyo cawiskaa aadka u wanaagsanaa ayaa maskaxdaydii aniga laftarkayga ku sawirantay oo xiise fara badan igu reebtay. Kadibna muddo kadib ayaan sheekadii tixdan Kadis Aan ka sameeyey.
ka samaysay.
Markaa tixdu intaasay ka sheekeynaysaa un.
Intaasoo waa intay nolosha.
Haa. Markaa tixdu waxay ku bilaabmaysaa: waa caways kalgacal farxad koobsadoo waan ula kasee, kadis buu ahaa kulankii wacnaa, iyadoon kordahab kobta iga filayn kadinkii ka furay. Kurba waa naxdine sow kaliya laab kaali soo dhowow kalaam wacan ma odhan. Indha kuulan iyo kumiyada ka xidhay, tallaabada kolkaan kaalmeeyeyee, kaabaddii guriga qunyar keenayee, keenadaan indhaha kaga xidhay ka furay, hambeliyada ku kedi keeg ay jartiyo kaadooyo xidhan, kalgacayl dartii kari waa afkuna kelmadiyo odhaha, sow bibiila kuna korka oo dhan sudhan, kalakaanka ubax kuli midab lahoo kurku qaarcas yahay, shamac kaa hayo guri kaafiyo ruux soo kutuba, kaaba nuur indhaha Waa kugu adiye kadabaa calfoo kasbahoo jacayl keligeed ma odhan. Sow ka shay degtee heese kaar jabshiyo koortii cishqiga kama looma tumin. Waa caweys kalgacal farxad koobsadoo waan ula kasee kadis buu ahaa kulankii wacnaa.
Kadis buu ahaa kulankii wacnaa, maasha Allah.
Iyadoo heesna dhawaan bisha la soo bixi doontaa, waa la laxmiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maase aad u cajiiba iyo jawi aad u qurux badan oo dee qof kastaaba ku riyoonayo. Lamaano kastaaba haddii ay saaday ahaan lahaayeenna furiinkuna waa yaraan lahaa, mushkiladuhuna way koobnaan lahaayeen. Laakiin dee inta Ilaahay ku harsaaqo kalgacalka iyo muxibada ayaaba iska yarba. Maansida ku xigta dabcan inay maanse ammaanatay baan filayaa, waa xural cayntii dunida. Kulle tana waa muquuno kale oo marwada ugu tala gashaan u malaynaya.
Tan waxaan tiriyey, Mawlidow, waqtigaan dhalinyarta ahaa oo waa qirasho. Dadku inta badan jacaylka ma qirtaan, lakin anu jacaylka waan qiranaya. Qofku markuu qof jecel yahay, Mawlidow, horta isagaa qofkii jecel soo ma? Qofkan kale marka tiisa laga yimaado, adigu qofku waa inuu qofku jecel yahay isagu sina miyuu uga quusanaya? Ila Ilahay dadka dooqa wax iskuguma darine. Aduu qofkan hadduu dooqaaga yahay, dee waxa weeye indhaadeeg waad samayn kartaa mararka qaaro, dhinacaaga waad wadan kartaa dee adugu.
Waay, habe lagu diiday.
Haa, oo mar walba dareenku inuu labada qof dee ay u sinaadaan de wax qasaba mahaba. Laakiin adigu jacaylku haddii uu kaalintaada uu dee kugu wen yahay inaad ka dhab sheegto inaad ka quusan dee. Markaa maasadani waa fariin aan marwadeyda u diriyo markii aan qabanqaabada guurka iyo inaan nolol yagyeelno ay ku jirtay. Jacaylkana dee waan ku qiranayey oo waxaan leeyahay haddii la eriyo, haddii tag la yidhaa, haddii wax kasta la yidhaahdo, kuma dayn karo, waayo naftaa ku dooratay dee, waa ku doonaya.
Naftii ku dooratayna way igu jirtaa weli.
Waa ku doonaysaa dee.
Waay.
Markaa dee waxaan kaloo dhan.
Waay.
Haa.
Waay, waa hadal tiray noqonayaan.
Haa. Inta dambena dee waxa weeye waa intii waa jacaylkaasi inta horena ammaantaas weeye.
Waay. Waay waay.
Markaa maasada xuuralcayntii dunida ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku bilaabmaysaa: dagaaro iftiin ilay soo dirtaay, dayax iyo cadceed dalka nuuriyaay, xuuralcayn dayax iyo cadceed dalka nuuriyaay, dahab iyo dhalaal, damash iyo xariir, daymada indhaha ku daraandaraay, xuuralcayn dunida u dalxiis timoo dadku daawaday, dahab iyo dhalaal, daymada indhuhu ku daraandaraay, degan iyo xishood, dadnimo iyo xaqdhowr, sama iyo dulqaad, miduu daayinkay ugu deeqayee caqli doora iyo cilmi ugu daraay, dama la hadhsadaay, dugsi lagu nastaay, duca khayr qabtooy, nasri soo degaay, indhadaalisay, dookh iyo kalgacal tuu igu daraay, dubaaqayga iyo adaamaan ka tegey, adigaan daadaa dumarkaa xushoon dadba kuu jeclee, iga durugtayaa, iba diidayaa, iba dayrisaa, kuma dayn karoo, waad i deeqdayoo, waan ku doortayoo, waan ku doonayaa. Dadka intaasa ka wada waan ku doonayaa ku wada adag yaa.
Waaye, waan ku rabaa, dhanna kuu dhaafi maayo.
Hashu dee inay daacad jacaylku inuu daacad qof ka ahaadee.
Waaye.
Waad i deeqdayoo, waan ku doortayoo, waan ku doonayaa.
Waaye.
Digtoorkaygiyey dakharada jacayl kaale iga dawe, naftan ku wiil daran cid la daashatee boholyowgu dilay, kaalayoo daryeel, qalbi kuu darsaday kalgacaylka daran dabka uu ku shiday, kaalayoo ka demi, ruux kuu dib jiray kaalay dibad ka hoy, dugsigaygiyey diilalyada qabow kaalay dayr ceshiyo derbi iga noqo, waan ku daydayo kugu daalayo, dabeyl bay sidee, waa dabayshii jacaylka mawlidow, dabeyl bay sidee, kaalay diiftiraay diihaaltiraay, marun ii damqoo i dareen macaan, aan ku daawado kugu doogsadee, kaalay dayma qurux aynu dadab galno qormo wada degnay.
Waaye, codsigana waa la aqbalay, waanay ahaatee, maasha Allah, maasha Allah. Waaye, Cabdishakuur, dee waxaa la odhan karaa nin raxmadda kalgacalku ay ka da'ayso Ayaa tahay. Maansada u dambaysa ee aynu barnaamijkeena kusoo xidhayno waxaa la yidhahaa "Dartaa Baanu Dhiman La". Bal iyadana ka war.
Tixdan waa nin dooba, wuxuu la hadlayaa gabadh buu la hadlayaa oo xidhiidh ka dhexeeyey, laakiin xidhiidhkooga waxaa jira isdiidooyin fara badan. Sida uu kala kulmayo iyo wejiga uu kala kulmo iyo sida uu rabay ayaan islahayn. Markaa waa de nin dooba oo arrimaha lagu adkeeyey. Markaa maasadan amba heestani waa fariin iyo dhambaa lagu dirayo
gabadha.
Ha, wuxuu sidanay iyadu ku tahay iyo siduu ka doonayey ayuu isku raacinayaa. Haddii sidanay ku tahay ay ka dayn lahayd oo siduu raba xaalku noqon lahaana, wuxuu kaga dee jawaabi lahaa ayaaba raacaysa. Markaa dartaa baan u dhiman lahaa baa la idhahdaa. Markaa dhimashadan laftirkeedu tuis wada dhiibida maahe, shuruud baa ku xidhan. Haddaad sidaa yeesho Ana dartaaba waan u dhiman lahaa.
ama saasaa noqonaya. Way, laakiin intaad ugu adkaynaysa ma jirta dhimashadaasi.
Dee maya, xaaladihii de waxaan ma suura galayaanba.
Wey.
Waxay tidhi markaa Mulidow, intaad erey idhiba iyo hadal tidhi idhaawaca, haddii aad dharaar qura dhawaaq aan jeclaystiyo kelmad wacan idhihi layd, farxad baan la dhici laah. Inta aad dhaleecada idhaliilaysee badan, haddii aad dharaar qura hanka iiba dhisi layd, nafta dhiiri gelin layd, dhaqsaan guusha hanan laha. Qalbigaa dambeeshiyo ku shidaysa dhamacdana, haddii aad dharaar qura dhakhtarkiisa noqon layd, naxariis ku dhayi layd, dartaa baan u dhiman lahaa. Intaad dhoof ku maqantee care kale dhex joogtana, haddii aad dharaar qura dhulka hooye iman layd, waan ku soo dhoweyn lahaa.
Waay.
Dhabbadaad maraysaan roog cas kuuba dhigi lahaa.
Waay.
Dhaayahan basaasee kuu xiisay dhugashada, haddii aad dharaar qura dhex yaray hor iman layd, kuu dheehan lahaa toos, dhabtii waan ladnaan lahaa. Intaad iga dhaqaaqdee agtaydana ka dheer tahay, haddii aad dharaar qura ii soo dhowaan layd, dhinacayga iman layd, nolol baynu dhisan layn. Intaan kaa dhur sugayee jawaabtaada dhowrana, haddii aad dharaar qura dhambaalkayga furi layd, aqbal guurka dhihi layd, haddii aad dharaar qura dhambaalkayga furi layd, aqbal guurka dhihi layd, xaflad baaban dhigan lahaa, dhaantaaban tuman lahaa.
Waay.
In dhabtaada oo qura ku dhammaysta noloshaan dhaar kugu mari lahaa. Kolka meherku kugu dhaco, Marwo kaa dhigtiya xaas, Dhaqsa kuula aqal galo, Dad dhaqmaynu noqon layn, Ubad baynu dhali layn, Qoys dhan baan ahaan layn.
Dhaco. Xaas. Galo. Dhaqmaynu noqon lahayn. Dhalilayn. Dhan.
Wuu soo xiray.
Maasha Allah, hadalba waa intaa.
Ha, uu dhamaystiray.
Haddii aad aqbali lahayd waxaynu noqon lahay sidan, laakiin inta aanad aqbalin waan kaa dhintaan lahayn wey.
Dee arrimuhu Dee waan kaa dhintaan lahayn.
Macnuhu Way, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa kalkan marti inoogu ahaa hal abuur Cabdishakuur Maxamed Xuseen Meecaad oo inala wadaagay tixa aada u cajiiba oo ka warramaya jacaylka, nolosha iyo horumarka aadamaha. Intaasi aynu ku saameyleynaa barnaamijkeenii Sawrac, waa duubidii iyo soo saaridii bahda Astaan. Intaanu kalkan oo kale ku kulmaynan, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.